Aroortii xigtay ayaan ku soo toosay qablan iyo hugun aan isiri tolow waa maxay? Geeri miyaa dhacday mise col baa la sheegay oo loo golo banaynayaa? Ableydii iyo warankii baarxaafka ahaa intaan haabtay ayaan bannaanka u baxay. Sidaan mooday arrinku ma noqon ee xigaaladii oo dhan baa isugu timid inay fuliyaan ballantii xoologooyada ee habeen hore lagu heshiiyey. Geel, ari iyo lo' ayaa barxadda la soo tubay. Waxaan isha la raacay sacaha gaaxsan iyo dibida gudguduudan ee tuurtu leexada yeelatay, riyo wada irmaan oo weliba dhegweyn ah, ida macasha iyo beridu weynaatay, iyo maqal wada kobac ah oo dhogortoodu qurxan tahay. Taasi jirtoo xoolahaas hadiyadda ah waxaa ku lamaan faras baroor ah oo aad la abyami jooggiisa iyo hannaanka farshaxan ee heensaha loogu itaalay. Ogoobey gobi waa tii gacan furan. Looyaan Cawareere oo laygugu sheegay inuu yahay duqa beesha ayaa gooni u banbaxay horraantii. Wuxuu dadka kula dardaarmay in ay dar Alle ula dagaalamaan gaalada duulaanka soo haysa. Aad ayuu ugu guubaabiyey, kadibna arrinkayga ayuu galay. Intuu dhankayga soo eegay ayuu igu yidhi, Xaydarow, habeenkii aad timid ayaa laygu yidhi ina Ugaas Garfuul oo loo malaynayay inuu dhintay ayaa la helay oo isagoo gabar masaafaynaya ayuu soo cid galay. Mar waan qoslay, marna waan kuu bogaadiyey. Markii la yidhi waa la helay waan qoslay. Markii gabar buu masaafaynayaa la yidhina waan kuu bogaadiyey. Xaydarow, qosolkaas farxad baa iga keentay. Aabbahaana nin aan jeclahay buu ahaa. Go' colaadeed ayaan isku barannay dooxa u dhow halkii lagu dilay. Waxaana isugu kaaya dambaysay gu' colaadeed. Allah ha u naxariisto, adiguse waxaa lagaa dooni inaad kaalintiisii gasho. Ugaasku wuxuu ahaa nin wargal ah oo dadku jecel yahay. Marka colaadeed jirtana haddii gaalo lala dagaalamayo asagaa ahaa geesiga waranka bilaabo. Haddii colaaddu tahay mid muslimna wuu dejin jiray, haybad buuna u lahaa. Meeshii ay gaaladu ku dishay waxaa yiil baa la yidhi nin waran baarka uga mudan yahay. Waanan hubaa oo isagaa dilay. Xaydarow, reer adeerka qaar baa laga sheegay kor iyo Samaroon, qaarna dhowaan ayaan ku maqalnay in ay Cawlyahan koonfureed u qaxeen. Warkoodana waa la heli Ilaahay idankiis. Waxaase la joogta abtiyaalku jecel. Geesaha eeg, madaxyada arki, waa reer abtiga, xoolahaasna ayagaa kuu cooday ee bal gacanta soo mari oo ka guddoon. Looyaan markuu sidaasi faray ayaan isaga ka bilaabay salaanta oo aan haddana ku wareejiyey kulanka sharafta leh. Mar labaad ayuu Looyaan hadalkii ku noqday oo yidhi, Xaydarow, saddex arrimoodba waan ku obsaday. Imaatinkaaga waan ku obsaday, gabadha aad la timi ee gayaankaa ahna waan kuu obsaday, orgobahana laayay ee aad soo dishayna waan kuu obsaday, waxaad nagu biirisana waa lagaa dhur sugayaa. Xaydarow, haddii Alla kuu roon yahay, ninka ka soo gayooda beeshiisa ee ku biiro beel kale waxaa la mariyaa xeerka tolaynta. Adiguse tolka ayaad ka mid ahayd oo dhaar lagagama baahna. Dhiiggaaga iyo waxdheefkaagaba annagaa iska leh oo col iyo caanaba annagaa nala wadaagi. Magan ma tihid, martina ma tihid, sheegadna ma tihid ee aysin la jecel yahay iyo wiilkanaga ayaa tahay. Goob maslaxo iyo geed lagu shirana waa lagaaga yeedhi. Oo haddii Alla ku raajiyo oo aad odayowdo, waad odhan kartaa ugaasnimo halay doorto. Haddana talada aad u qalanto ayaa lagugu bilayaa. Bal u fiirso, habeen hore ayaa soo gashay adiga oo soconayo. Eeggana waxaad ka mid tahay kuwa noogu xoolo badan, caawana waa lagu guurinayaa. Xeerka tolaynta ee uu Looyaan sheegay wuxuu ku salaysan yahay dhaar iyo ballangal. Taas kadib qofka la toleeyo wuxuu marayaa heerarka kala ah dheh, sheegad, dihin iyo dhalad. Wadarta heerarkaas waa ugu yaraan 20 go'. Qofkaas la toleeyey ilmaha uu dhalo haddii ay iyaguna ku sugnaadaan heerkii uu aabbahood ku toloobay kadib ayay noqonayaan dhalad. Balse anigu si dhib yar ayaan ku galay heerkii dhaladnimada oo ambad reerkiisii u laabtay baan noqday. In badan ayuu Looyaan hadlay, waxaase xusid iyo bambaano mudan in faraska la hibeeyey uu lahaan jiray hogaamiye Xabash ah oo beeshu ku dishay dagaal bil ka hor dhacay. Waa faras caynab ah oo tognaan iyo weyniba isku darsaday.
Koorihiisana lagu shaqlay xiddo xariir ah. Sida ay wax u dhacayaan marmar baa is idhaah armaad riyoonaysaa. Aniga oo la yaaban xoolaha tirada badan dhinaca aan ka marayo ayaan abti ku dhahay, abti xoolaha aan kugu darsado intaan dawga baranayo. Codsigaas waa uu iga yeelay, isla markiina wiilashii ayuu faray inay xoolaha u kala geeyaan kuwiisii oo daaq ku maqnaa. Aniga iyo asiguna waxaan isla abbaarnay goob ay afar wiil owr ku furayeen, iyaga oo ratigii u dambeeyey qobtolka ka dhigay. Wax yarna aan u soo jirno ayuu abti igu yidhi, hawshii arooska ayaa loo igmaday oo diikihii Harar bay ka keeneen agabkii aad ku aqalgeli lahayd. Muggaan soo gaarnay halkii owrta lagu furayey oo uu rarkii toban yahay ayaan fiiro ugu dhaqaaqay waxa nagula maamuusay. Raashin kala duwan iyo biyaha ma la qotomo waan u jeedaa, caanana waxaa laga lisi doonaa xoolaha soofka ku maqan ee waa maxay alaabtaas goonida u tuunsan? Waan kala furay, mise waxaan indhaha ku dhuftay laba maro oo shanley bafto ah. Allaylahe, ma jiro dhar rageed oo ka qurxan kana qaalisan. Waan sii baaray, mise waa subeeciyad loogu talagalay xarraga dumar oo ay xidho ilqabad leh gaararka uga dhilan tahay. Goor aan hadba shay eegayo ayuu abti igu yidhi, Xaydarow dharka rageed adigaa lehe la soo bax. Kollay inta gabadhu leedahay dumarkaa u gey doona eh. Dadabgalkii qaxay, roobabkii gu'sooray oo aan soo aragnay sidii ay dalka u qurxiyeen ayaa waxaa ku xigsaday candhaqoys ama lifato oo iyaduna balliyadii dhimay buuxisay. Taasi jirto bishii sadbuux iyo karantii xagaayeed ayaa la filayaa in barwaaqadooda lasii durduuro. Iyada oo xaalku sidaas yahay ayaa misena la joogaa milaygii aan guursa lahaa. Lamaantii riyada way rumowday oo waa tan mindhismatayda ah ee beeshu guda gashay. Kulan dumar, kulan rageed ayay qolaba kaalinteeda abbaartay. Aqal baa la weegaaray, xoolana waa la qalay, dhinac kastana dab ayaa ka ololayo. Dhanka kale, goobtii habeen hore ciyaarta loo xaarayay ayay dhallinyaro carcar qabtaahi u fada baxeen. Waa dhallinyaro midba midka kale ka dhar qurxan yahay oo wada miigan. Siday ila tahay karanluhu waa igala lafa weyn yahay beelihii aan arki jiray, waana dad aad u dhaadheer sida ogaadeenka dariskooda ah oo cagdheer lagu xanto. Aniga oo maro bafta ah xiran, good kalena ku jeeni qaaran, ayaan milicsi iyo meelo daymood u soo baxay. Durbo waxaan ka war helay afar wiil oo ila saan qaadaysa. Aragtidii horena salaan bay igu boobeen, wayna iskay bareen. Waan ku maqalnay ee muuqaaga uunbaa noo dhinnaa, mid baa sidaas igu yidhi oo wadarta afkooda ku hadlayo. Deedna sheeko gaaban ayaan wadaagnay. Oo yaa watay sangaha iyo geenyada geedkaas ku xidhan? Markaas sidaas idhi ayuu Maydhani igu jawaabay, ayaan samida gabadhaada ayaa lagu hubinayaa. Miyaa la faalinayaa? Maya ee waxaan dhaqan u leenahay in aqalka arooska meel u dhow laga soo badro laba faras oo aqalka lala beegsado. Fardahaas kii aqalka madaxa soo geliya ayay gabadha subag u marinaysaa. Aniga ee gabadhaani waxaas ma taqaani, maxaa dhacaya haddii aanay faraska subag u marin? Maydhane waa loo sheegayaa. Waxaan hadba sidaas qof isula taaga. Goor galabnimo ah, dadkuna ay howl heel iyo Hilowle u kala bayreen, ayaan arkay abti oo ii gacan haatinaya. Waan soo aaday oo meel agtiisa ayuu istaajiyey. Misna waxaan arkay geenyo Xoosh ah iyo faras dhiin ah oo halkaas soo melmelaya. Waa sidii aan filayay ee geenyadii ayaa madaxa loo geliyey aqalkii. Waxaanan arkay Ladan oo haruub subag ah geenyadii ku dhaashaysa. Dhacdadaas quruxda badan lagama gaabsan ee mashxarad iyo sacab baa lagu soo dhoweeyey. Haddana waxaa si gooni ah dareenkaygu u jiitay labaatameeyo wiil oo meel aan dhoweyn soo wiiglaynayo. Warmaha ayay kor u daruurayaan, ereyo bishaaro badanna way ku codaynayaan. Allaylahe waa guul. Arrinkuse wuxuu ila ekaaday mucjiso. Marna waaba hawaawini ayaan is idhi. Kolkay wiilashii ila soo sinmeen ayaa anigana dhabarka layga dharbaaxay si aan u galo aqalka oo ay dumarkii ka soo faaruqeen. Markaan afaafadka u dhowaaday ayaan maqlay oday leh, agax, war wiilku waranka miyuu gudaha la gelayaa?
Eraygaas si aan uga falceliyo ayaan waranka ku mutay kaadka hore una tallaabay ila xirka aqalka. Waaba adduunye hor leh Ladan oo guudkii yareexada ahaa tidicii laga furay oo inta shaleexo lagu kala dhambalay, qaar guudka loo daayey, kuwana ay xabadkeeda salaaxayaan. Ayagoo uub isugu saloogan ayaan irraday. Wuxuu shaki iga galay inay timuhu kala daadanayaan iyo inay dib u soohmayaan, inay madow yihiin ama inay dhalaalayaan. Waxaa ilaab qaaday luqunta geriga la moodo oo ay ka fiirsatay reer abtigeed oo lagu naanayso Laysaan Luqundheer. Waa tii lagu maahmaahay girid macooyo iyo giir lo'aad midna ma haro. Wax kastaaba waxaa igala mudan dhaxda goosha la moodo, ilkaha dabarkoodu shiil guduudka yahay, dibnaha cuddoon, ciridka dhuxusha miigaag ah iyo tuurka sida geydhaha fardood habsami garbaheeda u bilqan. Waxaan garowsaday inuu ayaankaygu hagaagay iyo inay bidhaantu bilqayr tahay. Isla markiiba intaan ku soo dhowaaday, aniga oo eray kollay tahay aanan afka u kala qaadin, ayaan hadba gees, kor iyo hoos dhaayaha ula raacay oo intaan labada garab ka qabtay madaxa ka dhunkaday. Gabadhu tii maaha, annaguna kiima ihi, xilliguna kiima aha, oo waxaan daah furnay wejigii saddexaad ee waayaha nolosha. Maxay kula tahay Ladan oo waxaad ogeyd oo dhib ah aan u soo maray, caawana xilo iyo xalaal ii ah? Taasi waa su'aal aan la isba warsan ee gacalo iyo gadgadoon farxadeed ayaan ku maaweelnay jeer uu dhabadkii ciyey. Ciyda dhabadku waa astaanta waaberi, xilliyada colaaddana joogto ayay noqotaa. Caawasa ma salaad buu noo kicinayaa, ma col buu nooga digayaa, mise guurkeenna guulaystay ayuu u heesayaa? Isaga oo weli sidii u ciyaya ayaa waxaa agteenna ka soo qayliyey Abti Saransoor, iguna yidhi: "Haydar Ugaasow, Haydar Ugaasow, geeddi baa la yahay ee ka kaca." "Abti, maxaa dhacay?" ayaan ku idhi. "Dooyadii baa soo sheegtay in gaaladii soo degtay Ceel Magay, marka waa in aan reeraha fogaynaa oo aan dagaal u soo noqonnaa." Markuu abti iga gadoomay ayaan u galay Ladan oo hurdo la xoorinaysa. Intaan si deggan dhabanka uga salaxay ayaan markay madaxa kor u soo qaadayna ku idhi: "Ladanay, col baa la sheegi ee ka toos." Iyadoo aan hubo in aanay hurdada ka bogan, gacantana wejiga ku marmarayso, ayay ku gunuunucday: "Adduunku waa horar iyo kalgacal aanan kala harin." Laba beri oo geediya dabadood ayaa beelihii lagu nageeyey aliilaha toga Erar. Intii jidka lagu sii jirayna waxaa curtay daruuro dhiig la irmaan iyo dabaylo ay hafinayso malaa'igtii geeridu. War dhiila leh ayaa iska soo daba dhacayo. Sidaa awgeed ma jirin naf xasilan, arrinkuna wuxuu u dhexeeyaa god iyo nolol oo dagaal ba'an ayaa soo oog yeeshay. Waxaa cirka dusheenna ku batay shimbiraha meydka cuno sida guduri, gorgor, dafo, cantalaa iyo kudumberi. Wuxuu Alla dareensiiyey hoogga dhici doona. Kolkii reeraha la dejiyey kadib ayaa waxaa dhankii Xabashida loo diray 50 nin oo dooyo ah. Sa intii xogtooda la sugayay waxaa dooyadii anacabka laga filayay lagu sii gufeeyey col anaakici ah. Beelaha dhexdoodana waxaa laga unkay ciidan gorso ah oo loogu talagalay nabad sugidda, maadaama dhul cusub la soo degay, dadka qaarna ay aanooyin hore u ergan yihiin. Anigu waxaan ka mid noqday rag kale oo loo igmaday eegidda beesha oo howshoodu tahay in ay deegaanka beesha gaaf meeraan. Waa ciidan u dhexeeya dooyada maqan iyo gorsaha beesha gudaheeda kala agaasimayo. Ciidankii qowlaha ahaana waxay awalba nooga soo hareen meel minqaad noo jirta oo beelaha ayay ka xigsadeen colka gaalada. Xaalka oo sidaas ah, goor aan kambalka reeraha ku marayo faraskaygii caynabka ahaa ayaan sheedda ka milicsaday Ladan Ugaas. Wegar ayay sidataa, waxayna jeeni qaaran tahay golxad la moodo hootadii arsamayga ama ujuuraanka. Haddaan in yar eegay ayaan qosol kula rogmay kooraha faraska. Fiiro labaad ayaan u celiyey aniga oo u bogsan sida ay durbo ula qabsatay saha colaadeed. Waxayba ka mid noqotay haweenka agaasimayo sahayda iyo agabka kale ee ciidanka. Ladan milicsigeedii ayaa ila dheeraaday, balse anigoo sidaas u daawanayo ayaan mar qura Ku baraarugay tiiyoo iyaduna igu maqan. Si wacan ayaan indhaha isula raacnay, misena waxaan isla gocanay dheeftii jannada ee aan xalay gogosha ku wadaagnay. Mise xusuustu intaas way ka durugsan tahay, hubaal waayo badan ayaan isla soo marnay. Siday ahaataba, annaga oo qalbi isu jeelan isku daawanayno ayuu faraskii ila simbeyray. Ladan waxay ku jeesatay hawshii ay haysay. Majeertidii gabadha ayaa maankayga wax ka beddeshay. Markaas baan cartamay oo aan faraskii ula kacay dhankii uu ciidanka weyni fadhiyey. Halkaas waxaan ugu tegay abtigay Saransoor Sheekh iyo dagaalyahankii Aynab Sareed. Codsi baan ula taga ahaa inuu igala hadlo imaamka si aan u raaco guutooyinkii hore ee qowlaha ah. Waxaan codsiga sabab uga dhigay rabitaan aan ugu aargudayo tolkaygii la laayay oo aabbahay iyo hooyaday ugu horreeyaan. Sidaas awgeed waxaan dhexda ka galay qowle hal gaan ah. Gaanku waa qowle ay tiradiisu tahay 3000. Gaankayagu waa bogdoox ama taliska dhexe ee cadowga toos u abbaaraya. Garabkeenna midig waxaa hoggaaminayo Sheekh Calas Awrane oo Ogaadeen ah, garabkeenna bidixna Aynab Sareed oo Karanla ah. Waxaa iyaguna kol hore dhaqaaqay laba guuto oo cadowga halis weyn ku ah. Waa Wareemato ducaha ka dagaalgeli doonta. Wareematada garabkeeda bidix waxaa wato Daal Miidaan oo Gurguro ah, garabka kalena Jiraata Madha oo Oromo ah. Sida aan tibaaxda ku helnay, ciidanka Xabashidu waa laba udumo oo u dhiganta 12,000. Udumada bidix oo 6000 ah waxaa wata Girma Makelle, udumada midigna waxaa hogaaminayo Abel Taferi. Girma waa Amxaar, balse ninka kale xog looma hayo. Sida ii muuqata, ciidankayaga waa laga tiro badan yahay, laakiin hankeenna ayaa ka sarreeya kooda. Si kastaba xaalku ha ahaadee, qolo kastaba way soo ruuqaansatay oo dhankii ay geeridu ka xigtay ayay u dhaqaaqday. Tiiyoo laga sii fogaanayo xeradii nabadda. Kol uu arrinku sidaas yahay ayuu colkii aan ka midka ahaa u sulsulay docda waqooyi bari. Misena wax yar ayaan la soo gadoonnay far ka leexata togga Erer oo haddii jihada bari loo dhaqaaqana geynaysa bartamaha cadowga. Beegsigeennu waa ciidanka soke ee uu wato Girma Makelle. Markii aynu gaarnay Horeesa oo ah bartii aan ka filaynay, ayaan tagnay meeshii oo cidlo ah. Raadkoogii ayaan ka garannay in ay noo dhaafeen dhanka aan ka nimid ee beeluhu jiraan. Taasina muran weyn bay dhexdeenna ka abuurtay. Nin abaanduulaha ku xigay oo la odhan jiray Ereg Waasugay ayaa soo jeediyey in aan abbaarno colka kale ee naga horreeyo. Sida ay isaga la tahay, haddii aan abbaarno kuwana weydaartay, waxaa dhacaysa marka aan dirirta galno in ay kuwa naga dambeeyo gadaal nooga yimaadaan. Laba col dhexdood ayaan sidaas ku geli karnaa. Balse waxaa isaguna tala keenay Sheekh Wacays Owrane oo yidhi ciidanka ina weydaartay waxay laynayaan wareematada bidix ee Dheel Miidaan, waxayna u sii gudbayaan beelihii oo ay deganduugayaan. Intii la doodayay waxaa la arkay 20 qof oo ay gaaladu ku dhex biraysay harada Xayo. Dabcan haddii ay biyihii dhiig ku barxeen, waa in aanay soo laaban doonin. Wada garannay in biyaha ugu sokeeyo ay yihiin kuwa Erar. Halkaas bay beegsanayaan ayaa la yidhi, lamase hubo. Si dooddaas xal looga gaaro, waxaan bartii dhignay 200 oo nin, kana kooban rag Soomaali ah iyo Oromo. Xooggii kalena wuxuu raad guray ciidankii gaalada. Tabtii loo malaynayay si u dhow ayay noqotay oo meel togga galbeedkiisa ah ayay gaaladu ku kadiyeen ciidankii Aynab Sareed. Tirada ciidanka gaaladu wuxuu ahaa 6000 ee uu Girmi watay, kuwa muslimkuna 450. Balse muslimiintu inay dhintaan ayay ka doorteen in ay baqdaan, waxaana bartii uga shahiiday 400 oo uu Aynab laftiisu ku jiro. Gaaladiina iyagoo kumanaan ah ayay u sii qulqulayeen dhankii beelaha. Hubaal dadkii oo dhan baa ka murgay geerida badan, gaar ahaan tan Aynab Sareed, waayo wuxuu ahaa gadayaqaan iyo geesi muslimku ku dhaato. Hooyaday ayuu ilmo adeer la ahaa. Aad ayaanan u sugayay in aan la sheekaysto dagaalka kadib. Aniga oo ilinta iska tirayo ayaan korkiisa istaagay kuna idhi, "Abtiyow, ma iga hormartay?" Maalinkaas intii aanan weli nacabka gaarin ayaan marnay galme ay waayihii dhowaa Soomaalidu ku caabudi jirta waaqoodii. Guhaad Budul Oo colka ka mid ahaa ayaa galmihii u hambalyooday isagoo odhanaya: "Waaqayga madoobow, kaasi waa aqalkii awowgay kuu dhisay, kanna waa wiilkiisii oo duulaan ah ee maanta guusha isii. Waaqayga madoobow, qaalin madow baan kuu qalayaa, dabna waan kuu ololinayaa." Arrinkaasi dood kale ayuuna geliyey. Rag baa yidhi: "Ninkaasi diinta Islaamka ayuu ka noqday ee hala dilo." Dadna waxay dhaheen: "Caadadii hore uunbuu raacayaa ee iska daaya, maanta dar Alle ayuu u hilan yahay." Waxaan maqlayay dad odhanaya: "Hooyoy, maanta noo heeli," iyaga oo dhulka la hadlaya. Waxaad moodaa in beelaha qaar ay weli rumaysan yihiin diintii hore. Xiriir adag bay la leeyihiin jiritaanka dabiicadda. Shaygii madowna mudnaan barakaysan bay siinayaan. Dhagaxii dhexda ka daloolaba geed bay surayaan iyaga oo leh: "Waa weelkaygii ekeerada nolosha dambe ee ruuxaaniga ah." Waxyaabihii aan la yaabay waxaa ka mid ahaa mar uu agteenna weer kaciyey ayay dadka qaar yidhaahdeen: "Ayaankii baannaa baa dusheenna marayay, fadhiista." Kolkay taasi dhacday ayuu wadaad mayal adagay intuu kor u qayliyey yidhi: "Ayaankii ba'naayow, dhibkaaga la kaalay." Runta lama aasee, wadaadkaas ayaa noqday qofka keliya ee maalintaas dhintay intii aanan colka gaarin. Janab ay gaaladu filgimo noogu daday ayuu ku halwaday isaga iyo faraskiisiiba. Waxaase ii muuqday haddii berigaas la dili lahaa Guhaad Budul in colku laba u kala jebi lahaa, sababtoo ah dadku weli kama wada gayoon diintii iyo dhaqankii Islaamka ka horreeyey, balse caadasan ayay ku sifaynayaan. Siday ahaataba, meel aan sii fogeyn oo la yidhaah Waganley ayaan ku gaarnay caaraddii dambe ee gaalada. Kadiso ayuu weerarkeenu ku noqday oo sas iyo baygag baa galay. Annaguna si dhiiran ayaan ubucdooda u muquurnay. Durbadiiba calankeennii ayaan ka arkay iyada oo gaalada dhexdeeda laga haatinayo. Isla markiina waxaa ducaha ka soo galay ciidamadii Jiraata Madha iyo kuwii Dheel Miidaan oo carcar qaba. Hubaal rag baa jannada u degdegaya. Qablanka iyo qaylada, dhiigga sayrmaya, meydka foorara, dhaawaca rafanayo iyo waxaa batay nafta dhunyeerinaysa. Hertii ayay diriirtu bilaabantay, iminkana waa galabgaab. Haddaba goor aan sidaas waranka ugu dagaalayo ayaan u jeeday gaal si daran muslinka u aynabaya. Markaas baan seeftii dhabarka iigu jirtay gasha kala baxay. Ninku waa isla kii abtigay Saransoor ku dhiftay tumaatida oo u dhiman doono, Allah ha u naxariistee. Intaan dhankiisa faraska ula kacay ayaan isaga oo sii jeedo seef qabadsiiyey. Dhudhunka ayay ka jartay seeftii, aniguse faraskii oo gantaal la moodo ayaan la sii dhaafay. Misena waxaan indhaday isaga oo gacantii go'need hoos u sii eegaya. Mar labaad ayaan ku soo noqday oo aan warankii ku habay. Intaas kadib ayaan maqlay takbiir dhankasta ka ogantay. Ilaa ninku wuxuu ahaa Abeel Tafari oo mar labaad goobta ku soo noqday. Gaaladii markay ogaadeen in ay Abeel iyo Girma dhinteen ayay safafkoodii kala daateen. Baqo ayay magaansadeen. Annaguna waranka iyo seefta ayaan la dabagalnay. Intii aanu cadowga jabin ka hor waxaa nagu soo biiray ciidankii aan ku soo dhaafnay haradii Xayo. Waa ciidanka saaka jabiyey colkii Abeel oo iyaguna goobta ku soo noqday. Colkaas jabay waxaa lagala haray fardo, lo iyo weliba dumar badan. Wixii oo dhan bay goobta la yimaadeen. Misena abtigay Saransoor waa intii aanu dhaawacmine ayaa gabar qurxoon ii hibeeyey oo igu yidhi: "Haddaad Xabashi u ciil qabtay, tani waa xaaskii Girme Makalle ee adigu qaado." Waan hubaa inay tahay tu Girme looga soo xulay dalkiisii. Fiilsamideeda ayuu raggu wada iloodinayaa. Qacdii horena qaar baa jacayl u qaaday. Anigaasa yeeshaye abtigay waan ka guddoomay hibadaas. Gabadhiina waxaan ku darsaday dadkii la hantay oo meel halkaasaa la isugu geynayey. Sidaas ha ahaatee, xilli dambe oo aan habqankii cadowga sii laynayo ayaa waxaa ii yimid Ladan iyo afar gabdhood oo fardo wata. Cid u sheegtay ma ogi ee Ladan baa igu dhahday: "Meeday addoontii uu abtiga ku siiyey?" "Qurac buurtaas ka shisheeyo ayaa lagu hayaa," ayaan ugu jawaabay. Ma hubo gabdhuhu waxay fali doonaan, balse dhankiibay u dhaqaaqeen iyaga oo midiyo sii wata. Habqankii nacabka oo aan kumanaan dilnay, kumanaanna ay horteena sii firxanayaan Ayaa waa nasiibkayga ee waxaan arkay nin aan dhaaxo isha ku hayay oo aan wax hub ah sidan. Si waalan ayuu u dagaalayay, waxaanan filayay in uu yahay najiskii u sarreeyey Xabashida. Waxaan baacsadaba isaga oo meel Burco ah faraskii uga dakaamay ayaan ku soo horgooyey. Kaygii oo dananaya wuu istaagay oo af Xabashi igula hadlay, waanse garan waayey. Haddana af Carabi ayuu igula hadlay, asagiina ma aan garan. Aniguna af Soomaali baan kula hadlay. Markaasuu madaxa ruxay. Afaan Oromo haasaa'i ayaan ku idhi. Markaas buu yidhi, in yar baan ka garanayaa, waayo ma ihi Oromo. Waxaan ku idhi, intaas yar baan ku wada hadli ee badbaado maiga doonaysaa? Intuu faraguutadiisii garbaha iyo wejiga saaray, isaga oo la moodo inuu Waaqa mahadinayo, ayuu igu yidhi, haa. Faraska ka deg baan ku idhi oo bartaas isku fidi. Markuu sidii yeelay ayaan warankaygii la dul istaagay oo aan dhuunta ka saaray. Kuma ayaa tahay, waase maxay xilka aad hayso, ayaan weydiiyey. Samuel ayaa la yidhaah, waxaan ahay addoonka boqorkayga weyn. Markuu sidaas yidhi ayaan qoslay oo intaan caaraddii waranka ku yara xanuunjiyey ku idhi, maanta wixii ka dambeeyo aniga ayaad addoon ii tahay. Waxaan addoonkaygii ku daray wiilal ciidanka ka tirsan oo ii geeya meel lagu hayay dadka iyo xoolaha la hantay. Markaas ayaa waxaa maskaxdayda ku soo dhacay Ladan iyo dumarkii la socday. Waxa ay fali doonaan ayaan ka naxay. Markaas baan faraskaygii dhankooda u jaydalay. Naagaha ay la socotay shalay baa laygaga warramay oo waxay qayb ka yihiin kacdoon dumar oo ay curisay habar la yidhaah Taliso Waaheen. Waxay xirtaan dharkii guduudnaa ee dumarkeenna ka reebanaa. Dagaallada ay raaca hore ka galaan, dadkana waxay u laayaan sidii waraabe ari cidla ku helay. Runtii ma aan jeclaysan in ay Ladantaydii kuwaas raacdo. Haddiise aan u tegay, lama kulmin waxaan ku farxo. Intaan faraska ka degay ayaan Ladan u dhowaaday. Gacmaheeda ayaan dhiig ka fiiriyey. Markaas baan ku idhi, gacaliso, ma adigaa dilay naagta? Cod uu dareen fog ku laran yahay ayay iigu warcelisay, maye, taas baa birhaysay. Intaan foolka ka dhunkaday ayaan faraskaygii saaray. Sidaas ayaan horteenna u dhaqaaqnay, Eebbana gadaal nooma celin doono. Dhammaad afxirka taxanihii Horar iyo Kalkacal. Guyaal badan kadib ayuu Waaqu nagu galladay lix ilmood oo kala ah Sado, Filsan, Towlan, Baynax, Saransoor iyo Aynab. Afadaydu saddex jeer ayay reerkoodii booqatay, inkasta oo ay ka murugootay walaalaheed Danan iyo Haybe oo ay reer Aare godobtii u dileen. Haddana goor weliba waxay reerkeeda kala timid hibaad iyo duco badan. Aniguna laba mar ayaan reer Aare u tagay, giddigood way wada guursadeen. Dhulkaanna waxaa ii soo raacay Dhimbil Aare oo ahaa walaal aan aad u jeclaa, wuxuuna guursaday Ugbaad Saransoor uu abti dhalay. Dhimbil wuxuu maanta ka mid yahay guurtida beesha Karanleh ee talada sare lagu qaybo. Reer Ugaasgeedi waxaa iga galliimay odayaal reer abtigay ah, 200 oo halaad iyo baarqabkoodii ayayna ku galladeen. Dilkii kala gaaray reer Ugaasgeedi iyo reer Aare Burxan waxaa la kala qaatay mag, balse wiilashii Aare waxay ku waareen carro Mariixaan marka laga reebo Dhimbil oo halkan ila jooga. Dhanka kale waxaan booqannay Geela Dhaameel iyo Colow Dhubbad oo ahaa raggii Madhibaan ee aan u martinnay waagii aan Ladan isla baxsannay. Gobonnimadii ay nagu kalkaaleen waxaa uga abaalinay qoyskiiba shan qaalmo geel oo ugub ah. Carrigii tolkay lagu laayay ayaan tagay. Halkaas waxaan ku soo arkay xabaal si wadajira loogu aasay aabbahay, adeerkii Gadiid iyo wiilkiisii yaraa ee Dige. Dhammaan lafahoodii waxaan u soo raray dhulkan reer abtigay oo looga dhisay xabaalo ay gammaadoodu dheer tahay. Hooyaday Warfog waan waaye meel lagu aasay, waxaanse maqlay in ay ku jirtay dadkii berigaas la xasuuqay. Addoonkaygii Samuel waxaa loo bixiyey Sarreeye oo wuu muslimay. Gabar beesha ah ayaa loo guuriyey, waxayna u dhashay 8 carruura. Nin la jecel yahay oo wanaag badan ayuu noqday, waxaana lala tuleeyey Gidir Karanle. Colaaddii gayay ka aloosanayd way dhammaatay oo dadyowgii nabad bay isla qaateen. Sidaas darteed noloshii ay Ladan ku sifaysay Horar iyo Kalkacal.
Waxay isu rogtay kalkacal iyo hodantinimo. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday taxanihii sheekadii Horar iyo Kalkacal. La soco taxanaha cusub ee Dadqalkii Naxariista Darnaa.